بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. سبحانك يا رب لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan joognaa maanta ziyaarada Macalin Yarow oo ku dhowaad socoto qarniyaal. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in si nabadda inugu bilaabay ziyaarta. Waxaa hadda u jeediin waa xilli galab ah oo casir ah. Waxaa loo taagan yahay banaanbixi iyo dikrigii. Ilaaha mahad iska leh. Sanad walba xilligan oo kaleeto ayay ku beegan tahay ziyaarta Macalin Yarow. Waxaana ka soo qayb gala mashaa'iq ballaaran oo iskugu jirta culamaa udiin, ehelka iyo dhammaan dadka xaafadda. Waxaan aad ugu mahad celinaya inta kasoo qaban qaabisay ziyaaradan, ay ugu horeeyaan owlaaddii u dhalay shiiqa oo ka dambeeyo adeer Maxamed Macalin Yarow. Inta dhimatay Allah u naxariisto. Ziyaarada waxaa lagu soo bandhigaa oo sidii la wada ogyahay, ziyaaro walbo la dhigo waxaa la ziyaarinaya waxaa waaye waa Macalin Yarow. Macalin Yarowna taariikhdiisa waa la ogyahay, qof macalin ahaay oo intaasoo culummo ay ka diin qaaday ayuu ahaay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayna diinkiisa ummadda ku anfacay. Dadka meesha iskugu imaado waa dad badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ziyaarada waxaan rajaynaynaa ziyaarada ziyaar dhexaad inay noqon doonto, inay macnaha sii badan doonto, inay sii faracmi doonto, sanadba sanadka ka dambeeyana ay sii qurux badnaan doonto hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Ziyaarada ilaa iyo caawa ilaa iyo beri ay socon doonta hadduu Ilaahay idmo. Haddana waxaa socda banaanbixi caawiya dhiman oo leylkii 6 saa wixii ka dambeeya la dhafri doono hadduu Ilaahay idmo. Marka ziyaarada ziyaaro dhexaad Allah ka dhigay, insha Allahu tacaala. Marka warbixinteena kale intaasa kusoo koowaana. Mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr aljazaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
وبرا باسمك الله. صلاة سلام من مولانا. يا إلهي مشايخنا لخير الورى خاتم الرسل.
من بعد ذكر النار الله يردها عبادي الصالحين. إن في هذا وما أرسلنا.
إمام لها
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan maanta joognaa ziyaaradii macallinkeena, abkoogeena, aabbaheena, sheekheena, Macalin Cali Cumar Axmed, Macalin Cali Yarow kumaca dheer, oo deegaanka Maxad Jasiiro, gaar ahaan xaafadda Buurcalooley, dugsiyo badan ka kiciyey. Mawliciisa ayaan joognaa oo insha Allahu tacala muddo 40 sano ka hor oo ku geeriyooday.
من علا بحبك قد فاز بقربك، بنظر وجهك وغير خلق الله. بحبك قد فاز بقربك، هوى بنظر وجهك هو من الرحمن الغالي والحياة
حسنات من الرحمن وعلى الآل والأعيان الصحابة أولي المكان أو آخر
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد حبيب الله. لا إله إلا الله محمد مختار الله.
لا إله إلا الله محمد مختار الله.
عليها نموت وعليها نموت غدا إن شاء الله برحمة الله تعالى من آمين شيء لله من الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم
غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الصلاة والسلام الصلاة والسلام الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله.
عليك يا رسول الله. عليك يا حبيب الله. لاس لاس يا شيخ. بسم الله الرحمن
قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد
الرحيم.
صلوا على النبي المختار. اللهم صل على سيدنا محمد.
Lagu liibay, roob lagu helay, daaq lagu helay, dad lagu helay, diin lagu helay, doolar lagu helay, dawlad lagu helay, ilaahu nooga dhig ilaa idinkiisa. Ziyaartan bacdigeed bel iyo futuuxaad Allaha noo fura, khaadimiintana dabna Allah ka kori ilaa idinkiisa. Sheekhan amrigiisa Allah noo dheer ilaa idinkiisa, amrigaawo Allah naga kori ilaa idinkiisa. Intii siyaar soo camar darajadooda Allah ziyaar, raadkooda Allah saar, dembigooda Allah dhaaf, dembi waalidkooda Allah dhaaf, akhwaankooda Allah dhaaf, kulanka Allahna waafi. Faatixa.
فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك
Sheekh Mustafa, laba kelmad. Sheekh Mustafa.
لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا نبينا صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتصدقون العظيم. إخوة العاشقين والزائرين، يا أحباب الله، ما أنتم وحين سيارينينا وليا من أولياء الله تعالى، ولي أولياء الله كم سيارين سمان تسكوني ماني sheekh maanta aynu siyaarinayna Macalin Yarow, sheekh barakaysan oo wanaagsan oo diinta la fidiyey ayuu ahay, daaci weyn ayuu ahay sheekh, Allah barakeeya. Sheekha wuxuu isku kulansaday sheekhnimo iyo macallinnimo iyo khaliifnimo weyn. Khaliif Sheekh Mudiin Sheekh Weys ayuu ahay sheekh nin barakaysan, Ilaahay jecel, rasuulka jecel, owliyadii jecel, axbaabta Ilaahay jecel ayuu ahay. Intaasoo cumrigiisa wuxuu ku dhameeyey madarasa ayuu ku dhamay. Cumrigiisa wuxuu ku dhamaystay dugsi. Dadkii uu maanta wax baray ayaa maanta xaadir ah, macallimiintii wax baray, awlaaddii wax baray ayaa maanta mawjuud ah. Wuxuu ka mid noqday sheekheen Macallin Yarow, wuxuu ka mid yahay dadkii rasuulka noo sheegay. Qaala rasuulullaahi calayhi wasalam: idaa maata ibna aadam inqada amaluhu ilaa min halaatin. Rasuulka, bani aadam markuu dhinto camalkiisa wuu istaagayaa, waa joogsanayaa, ilaa min halaatin, saddex mooye.
Saddexda camalkooda aan joogsanayna, salaadooda iyo qur'aankooda iyo wardigooda, waxooda wa soconayaan oo aan istaagayna, waxaa ka mid ah sadaqa jaariya. Ninkii la baxay oo masaajid dhisay mase ama ceel qoday, camalkiisa ma istaagaya, waa soconayaa lidhi. Aw cilmun yuntafacu bihi, qofkii cilmi oo lagu intifaaco ka tegey oo dadka qur'aan baray oo dadka cilmi baray, isagana camalkiisa, awsha macalyarow camalkiisa waa socday. Intaasuu muddahu qabriga ku jiray, salaadiisa ma istaagin, soonkiisa ma istaagin, xajkiisa ma istaagin, sadaqadiisa ma joogsanin, wardigiisa ma joogsanin. Muxuu ku helay? Ilaahay diintiisa ayuu fidiyey, qur'aankii uu dadka baray, macallin kabiir u ahay, macallin wanaagsan u ahaa. Kow haddana marka ka saddexaad waxaa weeye waa waladun saalihun yadcuu lahu, awlaad baari ah ninka ka tegey oo mar walba aabbahooda xasuusan oo kutubo u sadaqeeyo oo masaajidaha wax ku darsado oo qur'aankooda akhriyo oon hilmaamin ay u duceeyaan, isagana sadaqadiisa, isagana camalkooda ma istaagay. Awlaadda baarigan hadday kaa haraan, camalkaaga ma istaagaya. In waalidiinta la ziyaartan, Ilaahay subxaana wa qaala Allahu taala, Ilaahay wuxuu leeyahay: "An ishkur lii waliwaalidaya, an ishkur lii waliwaalidaya ilaya almasiirka." Ilaahay subxaana wa tacaala, anagana addoonkayga igu shukri, waalidiintaadana ku shukri. Shukriga waalidiinka muxuu yahay? Mar walba in xoolo loo qalo, mar walba in xaflad loo sameeyo, mar walba in sadaqa loo bixi waayo. Kuwan meelaha joogjoogku dhaho eberka jaahiliinta warkooda dhegaysanin. Waalidiin Ilaahay ba qur'aankiisa ku sheegay: "An ishkur lii", addoonkaygu aniga igu shukri, waliwaalidayka ku shukri. Maanta hadda xaflada maanta isku imaanay shukri waaye, ayadoo macalin yarow loo shukrinaya, awlaaddiis ay shukrinayaan, Ilaahayna ay u shukrinayaan, waalidkoodna ay u shukrinayaan. Yaa maanta xafladan la sameey. Xafladan ilaa yowmal qiyaama saasay u taagnaanaysaa. Mudday socotay, muddoon maanta la seekan ilaa 30meey, 40meey ku dhowday. Xafladan saasay u socotay. Kheerka kheer sheekheena qabrigiis Allah cadariya, Allah u waasiciya. Ziyaarada kaas aan ka soo qeyb galnay, meel kasta reer Sheekh Uweysaa yimid, reer Sheekh Maxarooblaa yimid, Qaadiri ashraaf badan maa ka soo qeyb gashay. Xafladaas mar walbana waa ka soo qeyb, waa imaana, waa xaflad wanaagsan weeye. Aawow macalin yarow aniga saaxiibaan ahay, wuu imtixaanay 74-tii, wax yara dad yara joogayba. Markaa u tegey ninkan aabihiisa ay geeyey, Maxamed Cusmaan oo aan u bixiyey Marxaba ay geeyey. Iidaas waxay ahayd iidda soonfur ahayd. Habeenkii markii Xamar la afuray oo layidhi waa la afuray soonfur, iidda soonfur waay markii layidhi, iyo hameen ka soo hameen Xamara ka soo guuraynay, Xamara ka soo baxnay, baawur male, waa soo dhalminay. Maxaa Cusmaan soo wada kadaaf kadaaf kadaaf, meelahana hoogaa soo seexnay. Salaadian waxaan tagnay Walgaleen. Aawo Sheekh Cusmaana ugu tagay, aawo Sheekh Maxaro, aawo Sheekh Garira, wiilkiisa ay yimid, neefaa lee qalay, waa la soo dhaweeyey, buraa la ii dubay. Dadkii oo dhana baadiyi ka yimaadeen Walgaleen. Mar ilaa 4 saac, 4 saac, 3 ilaa 4 saac geedii hoostooda baqaara la dhigay. Dadkii salaadii ciiddii ka bixiyey dukiyey. Markaasaa idhi: "Adaanow, maanta waxaan rabaa siyaara rabaa, in la isyaarta rabaa, inaan idin duceeyaan rabaa, xool aryaa rabaan." Aawo Sheekh Macalin Yarow wuxuu: "Aawo, meeshaan culma kaaga soo horreysay, culmaa nala joogta," buuri, "oon dhuunta noo gashayna dhibtay," buuri. Maxay tahay? Daayarkii daayara dhuunta noo gashayna dhibtay, beerihii waa la beeri waayey, wax alla meel ku beerno bahashaasaas. Haddii bahashaas iska eriido, siyaaraa lagu siinayaa, si nin walba siyaaradaa joogto yaa layidhi. Ma daanyar ba ahaa? Daanyaray hooy, meesha ka dhaqaaq, ka dhaqaaq, ka dhaqaaq, Ilaahay fadligiis meesha ka bax, ka bax. Haddaad bixi weydo, Ilaahay waxaan ka baryey inaan daayarba in la tirtiro, adduunka laga tirtiro yaa Ilaahay ka baryay. Daayartii habeenkay gubtay, dib uma soo noqonin. Dadkii meesha joogay oo meesha ku haray mise oday Shuqaala, Awan Yarow, Sheekh Maxamed Bayaamiin, dadka meesha ku arkay, Sheekh Ibraahim Biya, ummaddii aan saaxiib ahay meesha ku arkay, wax ma joogaan. Annaga Allah noo naxariisa, iyagana Allah u naxariisa. Madarka noo bilaabayna dhulka daah kulli ummadda dhan waraab aaran mutawaatir Allah na siiya. Abaarta Ilaahay nooga bedelo, aaran Allah nooga bedelo, olka nibad Allah nooga bedelo, jirid caafimaad Allah nooga bedelo. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaan arraxiim, maliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina an'amta calayhim. Inta ziyaarada ka soo qayb gashay muraadkooda Allah sahla, inta kurbaysa kurba Allah ka suuriya, inta jirin Allah aafiya, inta shaqa laaga shaqa Allah siiya, inta xaas la'aanan xaas gabar fiican Allah siiya, inta awlaad fiican Allah na siiya, awlaadana baari Allah ka dhiga, xaasaskeenna baari Allah nooga dhiga, waalidiinteena baari Allah ka dhiga. Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin.
الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين الذين كفروا فأعذبهم عذابا.
إلا لمن تبع دينكم قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله baa mahad iska leh nagu soo kulmiyey khayrkan iyo wanaaggan inaan xusno weli min awliyaa Ilaahi subxaana wa tacaala, oo ka mid ah Sheekh Cali, Macalin Cali Yarow, oo qiyaastii ziyaaradiisii dhowr iyo afartanaad aan joogno caawa. Ilaahay nagu nimcaas Ilaahna siiyey, nagu galadaystay inaan kasoo qayb qaadano oo aan ka qayb qaadano khidmadeedii, Qur'aan akhriskeedii, dikrigeedii, subaceedii, welina ay socoto, xalina ay soo bilaabatay, maanta oo dhan ay socotay, caawana ay tahay dhafarkii ziyaarta biidni Illahi tacaala. Markana warka idinku sii dheereynin, biidni Illahi tacaala, waxaan rabaa inaan mikrofoonka iyo kamerada kusoo dhoweeyo Sheekh Mustaf biidni Illahi tacaala, inuu naga yidhahdo kalimaad iyo taariikhdii sheekha iyo intuu isaga uu ka xasuusto biidni Illahi tacaala. Falyatafadal mashkuuran.
الحمد لله رب العالمين.
Soo gaara iska daa, caadi soo gaara meesha caadi lagu maqlaa codka.
هذا حكم هذا فيها. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك، وأشهد أن نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وبعد. قال الله سبحانه وتعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة. صدق الله العظيم. Maanta waxaynu joognaa ikhwata zaa'iriin yaa baaballaahi. Waxaynu ka soo qayb galnay siyaaradii weyneed sheekheena, macalinkeena, Macalin Yarow, siyaaradiisaan ka soo qayb galnay. Sano wadba siyaaradaas waa imaanaa, waana ka soo qayb galnaa, waa khudba ka jeedinaa, waa soo siyaaranaa. Sheikhan wuxuu ahaa nin wanaagsan ayuu ahaa oo dadaalay oo diinta ku dadaalay ayuu ahay, daaci ayuu ahaa sheekh. Taariikhdiis u ahay Sheekh Cali Yarow, taariikhdiis wuxuu ahaa in diinta Islaamka uu fidiyo, in dugsiyo fara badan ayuu kiciyey, ummad badan ayuu waalid u yahay. Wuxuu waalid ugu yahay diinta uu baray, Qur-aanka uu baray. Shaqadiis waxay ahayd Qur-aanka inuu fidiyo ayuu ahaa. Haddana wuxuu ahaa nin sheekha ayuu ahaa, nin macalin ayuu ahaa, nin khaliifa ayuu ahaa. Waxaa khaliifay Sheekh Muxudiin Sheekh Weys ayaa khaliifay, khaliif weyn ayuu ahaa. Waa nin Ahlu Sunna, Ahlu Sunna dariiq Ahlu Sunna Waljamaaca nin ah, nin Ahlu Sunna Waljamaaca ayuu ahaa sheekhan. Anagu waa soo gaaray 74-tii aan isbaranay, waa is aragnay, meel yaraa Walgaleen aan isku aragnay, halkaasaan ku saaxiibnay, isbaranay, saaxiibaan noqonay, rafiiqaan noqonay. Waa wuu jeclay, anigu waa jeclahay. Ninkan wuxuu ahaa nin Ilaahay jecel ayuu ahaa, nin rasuulka jecel ayuu ahaa, nin saadaadka iyo owliyada jecel ayuu ahaa, nin muslimiinta xiriiriyo ayuu ahaa.
Dadkii wuxuu ka mid ahaa dadkii rasuulka oo ammaanay ku tilmaamay. Qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalama: idaa maata ibna aadam inqada amaluhu ilaa min halaatin. Bani aadam markuu dhinto camalkiisa wuu istaagayaa ilaa saddex mooye. Camalkiisa waa joogsanaya. Qofka hadduu dhinto qabri la geeyo, wax u soconayo mana ilaa saddex ruux. Sadaqatun jaariyatun, qof sadaqa oo jaariya soconaysa uu ka tegey, masaajid wax ku daray ama ceel qoday, camalkiisa waa soconaya. Salaadiisa iyo soonkiisa iyo wardigiisa iyo qur-aankiisa iyo qiraa'adiisa wax la joojinaya ma jirto. Aw cilmu yuntafacu, qof cilmi oo dadka muslimiinta anfacaya oo ka tegey, sida macalin Yarow oo kale oo dadka qur-aan barayna oo dadka tacliimay, diinta ku tacliimay, ku tarbiyeyna, camalkiisa ilaa yowma alqiyaamati ma joogsanaya. Macalinkeena maanta oo qabrigan ku jira ujeedaan, salaadiisa waa socotaa, soonkiisa wuu socdaa, xakiisa waa soconayaa, wardigiisa waa soconayaa, sadaqadiisa waa u socotaa, wax laga joojiyey ma jirta. Wuxuuna ku gaaray juhdigii isaga uu bixiyey oo diinta islaamka uu ku bixiyey ayuu ku gaaray. Sheekhan wuxuu ahaa shaqadiisoo dhan wakhtiisa wuxuu ku dhammaystay madarasada diiniyada ayuu ku dhamaystay, dugsiyaalo ku dhamaystay, dugsiyaalka sheekha oo bixiyey adadoon, laakiin dugsiyaal aad iyo aad u fara badan ayuu ahaa sheekha. Shaqadiisa dhan waxay madarasa ahayd in qur-aanka dadka baro ayuu ahay. Daaci weyn ayuu ahaa sheekh, aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, aad iyo aad diinta aad iyo aad u fidiyey, dadka oo diinta baray, wiilishii isaga diinta baray iyo kuwii kale issii baray. Weli hata tacliintii waa socotaa, cilmigiisa weli ma istaagin ilaa yowma alqiyaamati. Madarasadiisa diintiisa waa soconayaan, asagana camalkiisa ma istaagin, waa soconaya. Hadda sheekha waxaa la siyaarinayaa 41 sano ayaa hadda la siyaarinaya, siyaaradiisa socoto ilaa yowma alqiyaama, saasay u soconaysaa. Wuxuu kale sheekha ka tegay haddana oo rasuulkii salawaatullahi wasalaamu caleyhi, bani aadamka markuu cilmi wanaagsan uu ka tego saas way. Ow waladu saalin, haddii owlaad baariya oo ka tegana, owlaadaas baariga hadday xasuusanayaan camalkiisa ma istaagay. Awlaad baariya ayuu ka tegey, waan aragnay Cabdillahi, Sheekh Cabdillahi aan aragnay, Xaaji Maxamed aan aragnay, baariyaal ay ahaayeen kuwa siyaarada siyaara markaas dhigo, sadaqada u bixiyo, qur-aanka u akhriyo, u duceeyo waayo. Anta wiilashiisa ay u duceynayaan oo ay sadaqada bixinayaan oo juhdiga maanta ay sii wadaan, camalkiisa waa soconaya, ma istaagaya. Sheekh saas u wanaagsan, aad noo jecelo, dariiqada jecelo, muslimiinta jecelo, siyaarooyinka jecel ayuu ahaa. Siyaaro kasta oo la dhigayo walgaleenta wuxuu ka ahaa hogaamiyuu ka ahaa. Siyaarooyinka isaga jideeyey waxaa ziyaartii rasuulka mawluudkii uu jideeyey, ziyaartii Sheekh Cabdulqaadir Jilaani Ibn Zaki ayuu jideeyey, ziyaartii Faadima Rasuul ayuu jideeyey, siyaarooyinka waalidiinta ayuu jideeyey. Dadkii maanta meesha aan ku arkay dad fara badan ay ahaayeen, maanta wax kama joogaan. Oday Shaqaal iyo Sheekh Maxamed Abayaamiin, Sheekh Ibraahim Abayaamiin, dadka meesha ku bartay oo meesha ku saaxiibnay, maanta ilmahooda iyo carruurtooda maayo maayo iyagama joogaan. Allah u naxariisa sheekhana, qabriisa Allah u waasiya, Allah u cadaliya, awlaadiisna Allah barakaaya, awlaadda awlaaddoona Allah barakaaya. Intii uu diinta bar, dariiqada bar oo diinta bare, qur-aanka barayna, qur-aankooda Allah siyaadiya, qur-aankooda Allah ziyaadiya, qur-aanka macallimiinta isaga qur-aanka barayn oo hadday dugsi fadhiyaan qur-aankooda Allah ziyaadiya. Ziyaaran ziyaara dhahad Allah nooga dhiga. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Sidaas oo kale Sheekh Muuse kusoo dhaweynaynaa mikrofoonka insha Allahu tacaala iyo kaamirada Sheekh Muuse Afgoy.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم كتاب العزيز: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، الذين آمنوا وكانوا يتقون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة، لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم. ألا هو إن أولياء الله، إلهي أوليديسا، laa khawfun khoof ma ahaanin calayhim korkooda idaa khaafu naasa, naaska hadday qoofaan, walaa hum ma ahaanin yaxzanuuna kuwa murguudaan idaa xasanuu naasa, dadka hadday murguudaan. Kuwaas yaa waaye? Alladiina duulkii waaye aamanuu, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeenoo iimaankii laga helay, wa kaanuu ahaadeen haddana yattaquuna, Ilaahay ka cabsadeen. Wataqwa tanqasimu ilaa halaathati aqsaam: taqwa alcaam, taqwa alkhaas. Taqwa khaas oo khawaas fahiya min alawliyaai ay ku qasisay. Taqwa alcaam maxaa la dhahaa? Tarku shirki bilkhaaliqi, Ilaahay waxdaaniyadiisa, cibaadadiisa, mulkigiisa in wax loogu shariik yeelo laga tagaa lala jeeda, taqwa alcaam waaye.
Taqwa alkhaas intaas markii laga helo, wixii ka ratibmaya, ka hoos baxaayo, kaasalaati wazakaati waasiyaami walxaji waliimaanu billaahi wamalaa'ikatihi laga hela waaye. Lahum albushraa ay leeyihiin, bishaarooyin fi lxayaati addunya, adduunyada intay nool yihiin, wa fi alaakhirati kadalika waaye. Ahlu dariiqa u ahay sheekha, sheekiisna Sheekh Muxudiin Sheekh Xaaji Uweys inuu yahay aa isoo gaarta. Aniga sheekha daati aadtiis ma arkin, laakiin Macalin Cabdulla wiilkiisaan saaxib aan ahayn, aan isjecleen. Haddaan is aragno oo i arkaayo moona, assalaamu calaykum bacdigeed wuxuu dhahay: "Alad wasama lada alfaqari ra'aamiina ah yateela kuu bare." Taas bay ugu salaami jiri, saasuu ahay. Marka dariiqada la sheegaayo awalkeeda cilmi waaye, thaani alsamcu waaye, thalith alfahmu waaye, raabic alcamalu waaye, khaamis alistiqaamatu waaye, saadis mawaahib waaye. Sheekhi intii waa guti, Ilaahayaa waafajiyey. Sheekhiisii ballankiisa ma khilaafin. Ijaasada markii la siiyey, owraadda la fari, adkaartii la fari, wixii Ilaahay hor u far uu haasti, sheekhii dadaalkiisii uu amrina waa qaatay. Taas darteed ayuu ku gaaray. Wamaa kaana awliyaa'uhu ila almuttaquuna waaye. Taqwada Ilaahay ku gaaray. Taqwada Ilaahayna maxaa waaye? Ilaahay alkhawfu biljaliili waaye, Ilaahay weyne laga cabsado waaye. Waalcamalu bitanziili waaye, Qur'aanka lagu camal falo waaye. Waalqanaacatu bilqaliili waaye, wixii yaraayana inuu xashimo. Walisticdaadu liyowmi raxiili loo darbado waaye. Macalin Cali Yarow zaahidow ahay. Adduunka yaa uga caqli badan? Zuhaada uga caqli badan. Wazhad wadaa faqdu calaaqata qalbaka bilmaali laa faqda low taku acqala. Wazhad zaad qaado, wadaa zuhdiga la sheegaayo, faqdu waayitaan waaye, calaaqata qalbaka qalbigaada ku xirnaantiisa, bilmaali bixubbilmaali oo ku xirnaado waaye, laga zaahido. Laa faqda lahu lilmaali, maalkii aad waaysan tahay xubbigiisa qalbigaada mucallaq oo ku yahay, kaas zuhdi ma aha waaye. Taku ha ahaatide acqala, ay acqala annaasi ha ahaatide waaye. Wazuhdu axsana mansabin waaye bacda tuqaa, wa bihi yanaalu maqaamu arbaab alculaa. Wazuhdu zuhdiga axsana mansabin jaga midda ugu wanaagsan waaye, bacda tuqwa taqwada Ilaahay bacdigeeda kaasa ugu wanaagsan. Wa bihi zuhdiga ayaa yanaalu lagu gaaraa maqaamu arbaab alculaa, koreynta asxaabteeda maqaamkeeda zuhdiga lagu gaaraa. Macalin Cali Yarow zaahidow ahay. Wiilkiisa wax badan saqaawanimadiisa u iga sheekeeyey, taqwadiisii u iga sheekeeyey, cibaadadiisa u iga sheekeeyey. Wax la soo koobi kara maanta ma aha. Maxaa yeelay lilqowmi siru maca almaxbuubi laysa lahu xadun, walaysa siwa almaxbuubu yuxsihi bihi tasarufun fi lkaa'inaati, wamaa yashaau shaa'uhu wamaa shaa'uhu yaqdihi. Lilqowmi qoomka owliyada la jeeda sirun ay leeyihiin maca almaxbuubi allihii la kalgacalooda maciisa siray leeyihiin. Laysa lahu xadun soohin male sirtaas taas waay. Walaysa macnaa yuxsii koobo siwa almaxbuuba allihii la kalgaclooda, waxa keyrkiis ka soo heli ee sirtooda ma kooba karo. Bihi bidaalika sir ayaa tasarufu ahaaday fi lkaa'inaati wuxuu ahaanaya xaggooda. Wamaa yashaau Ilaahay uu doono shaa'uu kaasay doonayaan. Wamaa shaa'uhu Ilaahay waxuu doonaya yaqdiihi waa feermaare waaye. Wamaa yashaa'uuna ilaa an yashaaa Allahu rabu lcaalamiina, lianna mashii'atuhum taabicatun bimashii'ati Illaahi wa muraaduhum taabicun limuraadi Illaahi waaye. Macalin Yarow saasuu ku sii dadkaasuu ka mid ahay, Ilaahay owliyiisuu ahay. 41 sana la ziyaartuu hayaa. Sana kastarto, sana kastana owlaadiisa waxay ballan nugu gelis anay sheeqaan intayba nooshiin, annagana aan noolnahay, ziyaarta ma ka soo baaqi kartiin Sheekh Mustafa, annaga sana kastaasaan ku imaado haynaa. Wacdii haddii la dheereeyo, haddii la dhaxayo, wax kastaba taqwada Ilaahay la isku booriyaa. Allah nagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii insha Allahu tacaala macalinkeena Macalin Cali Cumar Axmed, Macalin Cali Yarow, oo insha Allah qisa laga sheekeeyey insha Allahu tacaala iyo taariikhdiisa waxaa noo dhameeyeen insha Allahu tacaala aw Sheekh Mustafa Sheekh Maxamed Roble iyo aw Sheekh Muuse ayaa noo dhameeyeen. Marka aniga waxoogaa waxyar waxaan kusoo khatimayaa Khaliif Cabdulle. Macalin Cali Yarow, Allah u naxariistay, ayaa markii ugu dambeysay sanadaha u dhimanaha ugu dambeysay ayaan Maalin meeshaan casir insha Allah tacaala aan ku wada kulanay, xoogaa aad iyo aad uu noogu qisay, qisayo badan noo sheegay. Qisadii aniga xoogaa yar maxay too ma wada xasuusta, laakiin waxaan ka xasuustaa oo iga sheekeeyey, iga sheegay taariikh, iga sheegay shiiqa qis yar oo ku arkay oo ahayd karaamo oo shiiqa karaamooyinkiis ka mid ah. Waxaa ka mid ah uu yidhi, wuxuu ahaa shiiqa, wuxuu ahaa jalaad dhowr buu ahaa. Jalaadka maalin kasto ayuu akhri jiray. Wuxuu yidhi, maxay to hal maalin ayaa jalaadka iga sigtay, maalintaasna waa ka gaarsiiyey iyadoo qoraxda dhicin. Maalintaas waxay ahayd maalinta hooyadii la duuga ahayd uu yidhi. Maalintaasaan waxaas dhahay, ama maanta hooyadaa ku mashquushaye geerideeda iyo dugteeda, ama maanta jalaadka kaa baaqda. Anoo murugsan ayaa jalaadka, wuxuu hooyaday jalaasadeeda ku dukaday, hooyadii waa la duugay. Isla markiina wuxuu yidhi meel gees aan fadhiistay oo qaraabadii jamaacada waa ka dhex baxay oo meel gaaraan tagay, jalaadkii aan boofsiiyey uu yidhi. Ilaahay waa i waafajiyey qorax iyaduusan dhicin inaan janaasadii maxay maxaan dukaday, jalaadkan aan akhriyey oo Ilaahay maxay insha Allah i waafajiyey. Kow taariikh kale waxaa iga sheekeeyey maxay oo qiso kale waxaa iga sheekeeyey Adeer Cabdulle. Wuxuu yidhi galab oo galbaa ka mid ah anoo maxay iyadoo qoraxdii ay gaabatay oo casir gaab tahay oo shiiqan uu sooma yahay, macallin oo sooma yahay, soon oo sooma yahay, oo sunno ah oo sooma yahay yidhi. Markaasoo wuxuu yidhi meel waab yar oo habeenkii oo ku qalweeyo oo dugsigiisa agtiisa meesha hadduu ku duuyo agteeda ayuu wuxuu waabtiyaa duntoo yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, Cabdulow kaale, waabtaan ii dhis, habeenkii aan xoogaa dhaxanta uga galaa, aan ku qalweeyaa, aan Ilaahay ku tugaa, waabtaan ii dhis. Markaasaa waxaan dhaho yidhi, aabbow, maxaa to qoraxda way dhacaysaa, gurigan adigna waa sooman tahay, gurigana bakeeri sokor ah iyo saliid wax yaala iyo badar shiidan wax noo yaala malahan. Ee aabbow, jaziira aadahay aan xoogaa afur kaaga soo raadinahay, aabbow, waabtaan biri iyo waqti kala dhisan doonahay, ee aabbow maxaa waa baxa u yidhi. Markaasuu yidhi, kaaluu yidhi, Cabdulow, maxaa adiga afurkayga adiga laguma saarine, waabtaan habeenka aan ku qalweynayo ii dhis. Wuxuu yidhi waabti anoo dhisaayo oo murugsan oo yaabanahay wuxuu yidhi oo shiiq warkiisa aan diidi karin, qoraxda inay dhacayso, ayaa wuxuu yidhi meeshaan waxaa soo galay baabuur socda ayaa soo galo yidhi. Baabuurka eriddaana soo joogsado yidhi. Hadduu soo joogsaday, dad maxaa jamaaca ah ayaa soo degeen yidhi. Macallinkii salaameen. Macallinka waxay dhaheen, macallow, Xamaraan ka imaanay, jidkana qafaalaa jiro, dadkaa la qafaalay xilli dowlad Siyaad Barre waaye. Waxaan rabnaa inaad na fasaxdid, xoogaa ziyaaraan kuu keennay, mana daahi karno, qoraxdana u dhacaysaa, macallow, inaan ziyaarta naga guddoontid oo na fasaxdidaan rabnaa. Markaasaa haddii maxaa Cabdullah, macallinka wuxuu yidhi, Cabdullow, ziyaarada ay jameecadan ii keeneen ii soo deji. Wuxuu yidhi haddaan tegoo yidhi baabuurku waa ran yahay yidhi, xoolo nool, saliid, sokor, badar shiidan, caano, wax ka maqan, digir wax ka maqan malo yidhi, qaxwo, bunki waa ku jiraa yidhi. Wuxuu yidhi waa soo daldalo, gurigaan gelay yidhi. Markaan guri geliy wuxuu yidhi Cabdullow, markay jameecadii baxeen wuxuu yidhi, kaale Cabdullow, hadday maxaa dhehayso yidhi, jaziira aadaa aabbow, maxaa to cawada afur kuma yaalo, jaziira aadaa wax nooma yaalo dhehayno yidhi. Jaziiro halaha hadda maanta maxaa to oo jameecadan Ilaahay u soo dhiibay adiga maka keeni laheed uu yidhi. Adiga Cabdullow halaha maka keeni laheed? Marka wuxuu yidhi aniga afurkayga adiga laguma saarin, Ilaahu saaran yahay iyo jalaadkaas iyo qur-aankaas akhrinayo lilah ku akhrinayo oo saaran yahay yidhi. Ee wuxuu yidhi yaqiinta qabso, yaqiinta kugu yar yidhi Cabdullow, yaa yaqiinta aan kugu yaray, jalaadka iyo qur-aanka ayaa soo adeegoo yidhi. Yaa maxay to wuxuu yidhi maxay to qof ii keentay oo kale bini aadam jirto, Ilaaha jalaadkaas iyo qur-aankaas iyo dugsigaas aan lilah u fadhiyo oo ilaah dadka diinka aan faafinayo ayaa Ilaahay maxay to igu soo adeego yidhi. Ee qofkii wuxuu yidhi yaqiinta qabsadoo yidhi, ee Ilaahay habeen kasta maxay to baryo, ee jalaadkiisa dhooro, ee lilaahi ahaado, waxba wuxuu yidhi maxay to marka halaaba Ilaahayna ma dayacayo, Ilaahayna insha Allah asaa quudinayo yidhi. Marka taasaa maxay qisaas uu sheegay aniga xoogaa qalbigii aad u gashay, waaba aad maxay u walaatay asagana markaas indhihiis ilaa soo dhawaatay, anigana saasoo ilaa indhaag soo dhawaatay. Marka insha Allah tacaala maxabadaas iyo yaqiintaas oo oolidaas Ilaahay diinta Ilaahay ay ku kor yeel Allah na siiyo. Maanta anaga yaqiintaa nagu yar, waxaan leenahay intee wax ka keenaynaa, intee wax ka cunaynaa, abaar iyo gaajaan hayso, saanana hayso aan leenahay. Maxaa yeelay waxaa naga maqan yaqiinta iyo kalsoonida naga maqan iyo diinka Ilaahay aan fahamsanayn iyo qur-aanka micnihiisa aan dhuuxin. Marka insha Allah qur-aanka qofkii micnihiisa dhuuxo inuusan qadaynin oo taqwo iyo lillahi oo la yiraahdo oo laqdaba iyo lalaab iyo baxaato iyo qalbi xumo uu ka bixiyo, inuu liibaana Ilaah u soo adeegaya. Laa shaka horen oo loo arkay culmo badan iyo mashaayiq badan horen si loogu sheegay ayay ka sugnaatay. Marka insha Allah taala Ilaah insha Allah taala Allah na siiyo maxabadiisa iyo yaqiintiisa iyo oolida yaqiintooda Allah na siiyo, Allah nagu koriyo asaga insha Allah taala maqaamkiisa Ilaah waa ziyaadi, anagana Ilaah insha Allah ziyaarada soo ziyaaranay maqaam adduun mid aakhiro Allah nagu siiyo, Allah nagu cafiyo, Allah nagu dhowro qalbigan Allah ku soo dhigo. Salaam calaykum warahmatullahi.
جزاك الله جزاه الله خيرا خليف مرحبا.
Jalbaday qabatay iyo qisooyinku noogu sheekeeyey xaqiiqda ahaayeen waa wax taaban kara qalbigeena, waana qalbigaan ka wada oyne, waa waxna loo baahan yahay in laga hadlo, waa min karaamaatihi waaye. Waxaan kaloo ka ilooba ka tegay waxa ay tahay macalinka horta wuxuu kiciyey horta sida culimmada shaaikhda ay sheegeen dugsiyo fara badan. Dadka sheekha waxbaray ama macalinka waxbaray, Macalin Yarow, maanta ma noolo, kitaabtiisa asagana ma noolo, dadka waxbarayna maanta ma jooga, laakiin waxaa jooga dadkii wax sii bareen, dadkii wax sii bareen. Hadda aniga taariikh ahaan aniga sheekha aan ka sheekeeyay, aabbahay Sheekh Cabdullahi Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Abuukar macalinkiisa uu ahaa, aabbana waa uu ahaa dhinaca diinka, aabbana waalidna waa laba jeer waalid u ahaa. Marka taa waxay kutusaysaa sheekha min karaamaatihi, aabbahay macalinkiisa oo amar koowaad. Marka waxyaabaha ninkaan u imaanay, aabbaha imaan jiray ziyaaradan, asaa xoolo keeni jiray, qurbaan keeni jiray, qirada akhrin jiray, ziyaarada ka qayb geli jiray, dikrigeeda ha subceeda ha kana khaadumayn jiray. Ma gaari kara aniga aaba intuu qabtana ma qaban kara, laakiin waa ku dayanaynaa, waana dhadhaajinayna biidni taala. Waxaan rajaynaynaa Ilaahayna uda naxariista dhammaan sheekha iyo intuu wax barayba iyo intuu wax sii barayba, Ilaahaynu diinkaas naafica ah oo sadaqada jaariyada ah oo la sheegay oo aan marnaba aanan go'aynin oo cilmi naafic yantafacu bihi waay. Qur-aanka Ilahi sal slam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama." Waxaa idinku khayr badan dadka qofka qur-aanka barta, haye keliya miya, wacallamahu naas, dadkana bara. Marka Macalin Cali Yarow wuxuu khawaas ku ahaa asaga iyo waxaa lamid ahaa Macalin Nuur Maxamed Siyaad oo aan kamid ah xertiisa iyo khulafadiisa. Waxay ku gaareen maqaamkaas, waxay ahaayeen man tacallama alqur'aan wacallamahu, dadka qur-aanka Ilahay, diinka Ilahay wuu baraa iyaga, waxay ku darsadeen inay faafiyaan oo diinta ay faafiyaan oo dugsiyada ay badiyaan oo dadka diinka ay baraan. Marka waa loo baahan yahay casriga aan joogno, zamanka aan joogno, in lagu daydo dadkaas ku dayasha mudan oo dariiqii nebiga iyo saxaabadii iyo silsiladii toosneed haysta. Aniga waxaan Ilahay ka rajeynaya inaan dariiqooda Ilahayna marsiiyo iyo inta naga dambaysaba. Waa wax wanaagsan oo adduunya akhraba lagu liibaanayo waay. Haddaan si gaara usoo qaadano jilaadkan in la ilaaliyo oo la xifdiyo, waa wax lagu liibaanayo adduunya iyo aakhiro. Aniga macalinkii qur-aankii baray waa igala dardaarmay, aabahay macalinkeyga sheekheena waa igala dardaarmay, Macalin Maxamed Siyaad sidoo kale wuxuu yidhi: jalaad rabto adduunya liibaan, aad aakhirada aad rabto inaad liibaanto adduunya aakhiraba, jalaadkaa ka tegin. Marka qur-aanka haddaan jalaad aan ka hadlo, dadka qaarkood ma fahmi karaan. Waa qur-aanka loo qaybiyey toddoba qaybood, maanaa maalinta ka akhrisid qayb. Macnaheeda waxay tahay maalinta Jimcaha jilaadkaad bilaabaysaa qur-aanka bilowgiisa waa Suurat Albaqara ama Suurat Alfaatixa, waxaana khatimaysaa oo dhamanaysa maalinta Khamiista. Qur-aankii sida haddaan salafka u noqono, qaarkood waxay deji jireen hal habeenay ku tukan jireen salaatuleyl qur-aanka oo dhan khatma waaxida. Qaarkood waxay samayn jireen 3 maalmood ee qur-aanka, qaarkood 10 cisho. Laakiin sida dhexdhexaadka wasatiyada waxa ay tahay in qur-aanka lagu dejiyo 7 ayaam, 7 maalmood, oo maalin Jimcaha la bilaabo, subax Jimcaha oo ka bilaabato Suurat Alfaatixa ama Suurat Albaqara, maalinta Khamiistana iyo Suurat Naas lagu khatimo, oo 7 maalmood loo qaybiyo qur-aankii. Marka waana taasa ka soo gaaray culimmadeeni oo silsilad oo weliba lahayo ina sida loo samaynayo. Marka biidni Illahi tacaala waxaan rajeynaya biidni Illahi in dariiqoodii aan qabsano oo adkaartoodii, awraaddoodii iyo dariiqii ay noo faleen, ayagaaba noo shaqeeyey, noo adeegay, inaan ku dayano keliya ee aniga ayaan mudannahay biidni Illahi. Ilaahina aniga iyagana insha Allah siduu noo sheegay sheekhi, darajaadkooda Ilaahay caaliya ha geeyo, mansilaadkooda Allah dhaafo. Innagana biidni Illahi tacaala fadliga nafaxaadka Ilaahay ziyaarada aan ka qayb galayna iyo khayrkan aan u nimid, Ilaahay mid ayagana ana siiyo. Ilaahay adduun akhira oo noo wada naxariisto. Ziyaaradana ziyaarada axad Allah ka dhigo, maqbuulo Allah ka dhigo, mid Ilahay Allah ka dhigo. Inta ka qayb qaadatay ziyaarada oo maskax iyo muruq iyo maal iyo khidmaba ku keentay, qira iyo qurbaanba, Ilaahay ha aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم، واهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى الطريق المستقيم، بركة ختم القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم زينا بزينة القرآن، وشرفنا بشرفة القرآن، وألبسنا بخلقة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وارحم جميع أمة محمد يا رحيم يا رحمن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، ومن النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا كريم. اللهم اهدنا بهداية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم طهر قلوبنا، اللهم طهر قلوبنا، اللهم طهر قلوبنا، واستر عيوبنا، واشف مرضانا، واقض ديوننا، وبيض وجوهنا، وارفع درجاتنا، وارحم آبائنا، واغفر لأمهاتنا، وأصلح ديننا والدنيا، وشتت شمل أعدائنا، واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا، وانصرنا على القوم الكافرين بحرمة القرآن العظيم. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه، نور ما تلوناه، هدية واصلة منا إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وإلى أرواح آلهم وأولادهم وأزواجهم وأصحابهم وأتباعهم وجميع ذرياتهم رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وأولادنا وأقربائنا وأحبابنا وأصدقائنا وأستاذنا وأستاذ أستاذنا ومشايخنا ولمن كان له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. يا قاضي الحاجات ويا مجيب الدعوات، استجب دعانا، استجب دعانا. Sheekh hadda ka hor waxaa laga maqlay Awshalyarow, waxaas yidhi badda oo korkeeda lagu socdo karaamo ma aha. Aliyaal malaay waa ka dhex boodboodooya. Samada oo lagu buubo aliyaal karaamo ma aha. Karaamo waxaan u kasaa wiri, karaamo waxaan u kasaa wixii maanta 24 saac oo ada ku hadash ku qooshi malaa'igta inta kula xisaabtanto oo garbaha saaran. Karaamataasaan u kasaa wiri. Munkar Nakiir waxa aad ku hadashay maanta waxay kuu qoreen, maxaa ii qoreen inaad tidhaahdo. Sheekh saasuu ku qoolaa layidhi. Marka nin Munkar lamadii garab ku saarneed waxay qoreen maanta la xisaabtan waayo, wax yar maha, nin yar maha. Karaamadiis Allahna siiyo, darajadiis Allah ziyaadiyo. Sheekhan waa hooyinooya, Ilaahay idinkiisa cimrigiis Allah noo dheeray, lugta hooga ka caafimaad Allah siiyo. Widaadkaasna waa naga jirin yahay, isagana haloo Allah noo afiyo. Sheekhan Sheekh Maxamedna maqaamkiisa Allah ziyaadiyo, darajadiisa Allah ziyaadiyo, maqaamkiisa Allah ziyaadiyo. Ziyaarad lahaad awlaad bahr Allah ka dhigo. Allahuma salli alaa Muxamed.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم الكرماء.
ربي صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
نورك الكل والورى أجزاء يا نبي من جنده الأنبياء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
سيدي يا أبا البتول سؤال من فقير جوابه إعطاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من هم.
خصك الله بالشفاعة فردا في مقام يخافه الأنبياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من.
ليتني خصه برؤية وجه زال عن كل من رآه الشقاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
ربي إن الهدى هداك وآياتك نور تهدي بها من تشاء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى الآل من.
وإذا سخر الإله أناسا لسعيد فإنهم سعداء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل.
يا إلهي بالمصطفى أجب دعانا بالقبول يا من يجيب الدعاء.
على الحبيب محمد وعلى الآل من.
يا إلهي بالمصطفى أجب دعانا بالقبول يا من يجيب الدعاء.
صل على الحبيب محمد وعلى الآل من.
وعلى الآل من هم الكرماء. رضي الله تعالى عنه. Sheekh Buusiri, وإذا سخر الإله أناسا, qola haddii Ilaahay u sakhiro oo Ilaahay u fududeeyo, lisaciidin, limahabati saciidin, qof dhuroowey ahlullaahi oo Ilaahay weligiis ee maxabadiisa haddii qolo loo sakhiro, fa inahum iyagana sucadaau buu rasuulka, iyagana waa dhurooween, waa liibane waay. Waxaan maanta meesha u nimidna waa maxabaana keentay, jaceylka Macalin Yarowaana keentay. Qof kasta qofku adduunka uu jecel yahay uu la soo baxayaa. Almaru maca man axaba, rasuulka salawatullahi wasalaamu aleyh. Qofkaas qofkuu jecel yahay, annaga Ilaahan jecelnay, rasuulkeenan jecelnay, awliyadaan jecelnay, axbaabta saalixiinaan jecelnay. Annaga wixii ka sohoyo qashaqashaga annaga ma rabno. Dadkaan rasuulka sheegay salawatullahi wasalaamu, nin reer baadiyaha u yimid, yaa rasuul, mataa taquumu saacatu buu reer baadiyaha wuxuu iri, saacadda noo sheegaysa goormaa dhacaysa? Rasuulka ninkii waa fiiriyeyo, maxaa diyaarsan, maxaa ku diyaarsanaa li? Ninkii wuxuu iri, Maa acdadtu, aniga ma diyaarsanin, bikasrati salaatin, salaad badan, wakaa walaa bika siyaamin walaa bika sadaqatin, salaad badan, soom badan, sadaqa badan ma hayo, laakiin xuballaahi wa xuba rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkaan jecelay. Warninka reer baadiyaha rasuulkeen wuxuu yidhi: almar'u maca man ahabba, qof kasta qofkuu jecel yahay ayuu macigiis naqonaya, la soo baxayaa. Asxaabta maalintaasay aad u farxeen. Maxabad Allah ina siiyo. Annaga waxaa Ilaahayna siiyey maxaba, Ilaahayna siiyey. Qolooyinkan bidciga meelaha wareegaan maxabo way maxaba leh, laakiin annaga Ilaahay maxabadiisa Ilaahayna siiyey, maxabad rasuulka Ilaahayna siiyey. Aabbe Sheekh Maxamed wuxuu yidhi: muriid lahaado mahaba la waayo masiibo waaye mowlawna mootigi. Abeya muriid lahaado kii mahabana la waayo kii masiibo waaye mowlawna mootigi. Yani rasuulku wuxuu salawaatullahi wasalaamu calayhi: laa iimaana liman laa mahabata lahu. Rasuulka qof aan maxababa lahayn iimaan ma leh. Salaadiis la aqbali maayo, sadaqiis la aqbali maayo, soonkiis la aqbali maayo haddii maxaba ka maqan tahay. War maxabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, maxabada Ilaahay lagula xiriiri kara, rasuulka lagu jeclaanaya, awliyada lagu jeclaanaya, axbaabta lagu jeclaanaya. Maxabada Allah noo zaa'idiya, ziyaaradaada Allah ka dhis. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh.
Diyaar miya? Noo sheeg ya.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة.
الحمد لله، Ilaahayaa isugu kaana keenay maxfalkan barakaysan oo maaragtay khayrka badan oo manbacu diinka ah iyo ziyaaradan fadliga badan oo maaragtay culimmadan waaweyn maaragtay xowlkooda caawa aan joogno. Ilaahay waxaan ka barinay in maaragtay dembigeennii iyo dembiga waalidkeenba Ilaahay ku dhaafo. Annagana wixii aan soo doonno khayr Ilaahay na siiyo. Amwaadda meeshaan ku jirtana Ilaahay u naxariisto. Khayrkan iyo qur'aankan iyo qurbaanka la sameeyeyna Ilaahay aqbalo. Maasha Allah. Marka wax war oo dhan iyo wacdi oo dhan culimmadii aa dhamaysta, annaga wax ma naqaanee. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynaa. Ilaahay maaragtay siyaarta maqbuul ha nooga dhigo. Aad baan idin salaamu calaykum.
Sheekh Cabdikariinow, wiilkaygiiow, ziyaartan inta ka soo qayb gashay oo soo siyaaratay, horta Ilaahay waxaan ooga baryaynaa Jannatulfirdows.
Aamiin.
Sheekh Cali Yarow wuxuu ka mid ahay sheikhii Imaamu Nawawi oo ka sheekeeyey, culammadaasuu ka mid ahay oo yidhi: ina lilaahi cibaadan fudhinan dallaqu dunyaa, oo adduunyo iska dalaaqeenba, dadkaasuu horta ka mid ahay.
Maasha Allah.
Mucjisooyinkiisa waxaa ka mid ahay adduunyada wax ku sabab ah ma danahaynin.
Min karaamaatihi.
Haa.
Maasha Allah.
Culamaa diin badan ouna soo mari, asigoo waktigii uu yimid Uweysulqaadiriya Xamar uu yimid, meeshan Sheekh Axmed Xaaji Mahdi ayaa joogay, nimow meesha laleeyahay.
Wadda afkeeda.
Haa. Sheikha marka wadiifada uu markaas wadi waddanka lagama aqaanin, howl lala yaabay ahayd. Sheekh Axmed Xaaji wuxuu diri sheikhan hadda la sheegayo yimid ee howl hor lala yimid, bal soo fiiriya. Saddex nimo u diri, bal waxa oo wada wax diini ah miyaa mase waa walax aan diinidii ahayn, bal soo fiiriya xaaladiisa. Saddexdii nin waa tageen, waa soo fiiriyeen. Aabbahayaa ii sheegay, haddii ay yimideen ka warramow yidhi sheekha, waxaad ku soo aragteen. Nin wuxuu yidhi, nin weliyullaahi waa Ilaahay owlihiis ka mid waayo. Nin wuxuu yidhi, hadduu ninkaas weli yahay, ilmahan cadaanka caweyska dheelaya xataa weliina qaar yidhi. Ninna waa aamusay. Markii ay saas lee, isla markii rabbuna Allahu duljalaal irta kasoo yiri, waa soo galiba sheekha.
Sheekh soo galay.
Wuxuu yidhi Sheekh Axmed Xaajiyow, saddex nima ay soo dirtay axwaaladkayga inay kaaga sheekeeyaan, sidaanina igu sheegeen.
Kii oo weli yidhi horta weli waa yidhi ilmahan meeha cawiis ku dheelaayo, hadduu ninkaas weli naqdo oyikana weli waa ninka yirina diintiis iyo waxgiis dhaba nololkay ka baxeen uu yidhi waa islaamnimo ku dhima maayo. Kii aamusina ukunaaba ka dhigo yidhi. Markaas uu saas leeyahay 61 sanadkaas sanad ka horreeyey annakoo ah dadka waddan oo dagaalo u ahay meel sheeba la yidhahdo yidhi 31 wiil oo hal cawo iskula dhalashay halka koowaad ka ahay yidhi Shacali Yarow.
31.
Hal habeen iskula dhalatay kan koowaad aniga ahay yidhi. Hooyadii aniga dhashay sheekha markuu yimid waa oysay uu yidhi. Markii oysay sheekha ay salaatii waa oysay, maxaa kuu daran, maxaa kaa oysay? Markaasay tiri, aawo sheekhow, aniga ilmo badana iga dhinteen, kanna meydkiisa iyo soo uriyey sheekhow. Keenow yidhi. Jilbahow saartay, qur'aanow ku akhriyey, xersiya u gooyey, kan waa ku duugaa yidhi. Owlida xiriirkii horta mehu ka soo bilaabay Uweysul Qaadiriya kadib khulafaa udiin badan soo maray oo ka mid yahay Macalin Maxamed Ismaan Aadan la yidhaaho. Waxau soo maray ninkii la dhihi Sheekh Boqolsoon, Sheekh Ismaan Boqolsoon, dad badan usoo khidmeeyey. Marka adduunyo wuxuu yidhi aniga hal maalin ay isigtay uu yidhi, waana ka fakaday. Laba maalmood waaye. Maalin horta shiikhayga wuxuu iga dardaarmay uu yidhi maalin iyo jallaadkeeda ayaan akhri jiray, adaa kugu dhaafay Sheekh Cali Yarow. 40 sana maalin igama baaqan uu yidhi. Hal maalin oo hooyaday dhintay ayuu iga sigtay, hooyadii markaa duugaan akhri igama baaqan uu yidhi. Adduunya maalin isigtay uu yidhi. Haddana adduunyana maalin haa ilma ma joogo. Ilmaha ninka sheekan Sheekh Cabdillo hadda meeshaan lagu ziyaarahayo ay umul la ahayd, wax kaloo dhaani hayane lama hayo, inaan dhaani ay danta igu qasabto yidhi. Ritiyaan soo rartay, weelalkiaan saaray ceelka inaan u baxa. Marka aan doonay Xasan Gaabkan aabbihiis oo socda dig soo siiya, adima aninka dhaani anaa dhaani yidhi. Adduunyana maalinkaas isigta yidhi, maalinka meel kale iga taabati ma jirin. Haa, marka haddii Ilaahay idmo horta ninkaas ayaa ma aragtay Ilaahay owlaadiis naga dhigay. Aniga nin laga yaryahay saddex kal ayuu waxad isii aabbahay. Midda koowaad waxay ahayd aniga nin laga yaryahay lagana weyn yahay. Waddankan waxaa laga yaqiina cunuga curudka ah Maxamedaa la yidhaah, gabar daytana Faaduma la yidhaah. Horta magacay curudow iyo doori magaca curudka haa waa marka koowaad. Mar lamaad silkiga oo dariiqada ku lahay ana ugu wareejiyey. Marka saddexaad anigoo kaawa meeshaan ku joogta ka shaqeeyo galab kastana soo maro ayaa garab garabka ka mid ah aan inta u imaada weer aabbo unaka faqiirtinimo ayaa na wareerisay, faqiirtinimadaa naga ekaara eri. Xoogaa intii dhoolla adday waxaa yidhi maal maa rabtiin? Haa waay, maalaan rabnaa. Markaasuu yidhi duugtayda iska jir, maalku anfac oona kaa muuqanaan kugu duceeha u yidhi. Haa, ana markaas suulkii wax ma surno, waa baxay buurkan. Marka aan sii tegay waa joogsanay, baddaan u jeesay. Marka waxaan idhi Ilaahayow gacantayda maran aabbahay ruuxiisa ugu imaana eri. Guul wuxuu gaarsiiyey kii ku guulaysta inaan naqlo Ilaahay ka dhigi. Marka alxamdulillah Sheekh Cali karaamaadkiisa Allah nagu furto. Wax aan ku nool nahay waa iida. Markii uu magan Allah tahaye arrinta ay meeshaas marayso, anigana Ilaahay waxaan ka baryi oo silkigiisa uu wareejihayo saddex afar maadaba Ilaahan ka baryi, waxaana ku rajo weynaa inuu Ilaahay i yeelay. Markii koowaad waxaan idhi aniga waxaan xamili kara cilmin aan u lahayn aa lay dhiibaye, Ilaahayow mid dadka iska weyweyneey Ilaah iga dhiganaan kaa rabaa idhi. Haa, midda lamaad waxaan idhi Aniga waa camal xumahay, qof aan inkaaray ina inkaarkeeda odax ku durana waa kaa rabaa iri. Midda saddexaad, nin madax iga joogsaday inaan ka aarsanana waa rabaa iri.
Oon sabro.
Haa. Midda afraad waxay ahayd, waxaad adiga isiiso inaan gadaal marsanin oo leyla cunana waa kaa rabaa iri. Horta alxamdulilah, wax badanoo laygu sameeyaa jirto. Beri qafaan labada gacmood ku salaamayna waji Ilaahay sabarkii way ogeysiiyey.
Alxamdulilah.
Haddaana siyaartan oo la dhigaad ujeediin, ahal kaloo ka kaashanna ma jiro. Dadka uu ka dhashay amba hadiin baro amba ahal dadnimaha oo la dhasho, wax aan kaalmo karaamadiisa ku dhigi haynaa. Cid noo kaalmayso oo Rabbi subxaanahu watacaala aan ahayn ma jirto. Haa, usaa la imahayo. Marka waxaan rabaa Ilaahay karaamaadkiisa Allah nagu furto, idinka daraja Allah idiin siiyo. Ono kale waxaan Rabbi ka baryaynaa maalinta aan geeriyoonno Ilaahay firdowsa inuu Ilahay na siiyo, firdowsa Allah na siiyo. Maxaa yeelay aniga waxaa qalbigay ku taagan iga nixiya mar kasto qabriyaa la galaa iyo sakarada imaahay iyo murugteeda imahayso. Waxaa qalbi iga taagan war qiyaamada oo leestaagay oo maxfalki leesu imaahay dadka lagu xisaabay, war waagaan soo baryay ma maskan ku xigo si ila dhowa maba ila dheeraba, ma biriya mase biri dambo.
Aakhiru zamaanka.
Haa.
Ku jirnaa.
Marka insha Allahu dadkii waa xumaadi hadduu Ilaahay ahlu dariiqadi waa laga soo horjeesti. Dijaalaa dhala doona aakhir zaman haddii la gaaro, saasaa nala dhihi jiri. Hadda waxaaba isleeyahay usug intuu imaane ilma usug dhal ama usoo hormaraya ay soo hormarnaa igu jirtaba.
Cabsidaa qabta.
Cabsida aan qabo, waayo sida ahlu dariiqada loogu taagan yahay aan la yaabanahay. Marka waxaa idinka rajiyaha Ilaahay subxaanahu watacaala inaa anigana ii duceysiin, idinkana aan idin duceeyo.
Aamiin insha Allah.
Haahey, hawshaan heerkii soo abaabulay oo magan Allah tahay in warkayna iyo karaamaadka meesha yaalla iyo dariiqada iyo dadka ziyaartan inay duubaan u yimideena tihiin, idinka Allah nijiseeyo karaamada owli unka Allah nagu furto. Aniga wacdi ma idin aqaano, laakiin intaas oo sheekha xaaladiisa ahay iyo miya aan maaragtay ka soo bilaabatay halaasaa idinkaaga hayaa. Wax badan oo soo maray anigana tusaale oo igu siiyey, alxamdulilah ku madaynaa. Waxaan idinka rabaa idinkani inaad duco anigana aad garba iga gelisiin inuusan Ilaahay inta dhiman igu ceebaynin, cumrigaana maarata lanoo barakeeyo, cadaawatu diin inuu Ilaahay naga qabto, ahlu dariiq inuu kor Ilahay ka dhigo. Qiyaamada taakay noo joogtaaye fitna iyo foolxumo Ilahay nagala yaabee, farax Alla nagu gaarsiiyo. Farax adduunyadan farax wax kama ogo, sarkoraata fuula dow rabee farax ma aha. Farax waxaa ah ninka qabriga ku farxo, taasaa Ilaah ka baryaynaa. Faatixa.
Laga joogaa dugtiisa iyo ziyaarooyinkiisa.
Igaarkeyga macayow.
Mala qorin miya?
Oo la qoro 83 sano, 84 horta uu ku geeriyo isagu. Sanadkii marka uu dhintay waxaa nasiib darre ah Sheekh Cabdillah horta waa hay.
Lama qorin.
Dadka oo maaragtay waxa ku xisaabo sanadka ma ahayn unug sana heblaay sana heblaay la iska niraahdo.
Waa ognahay, waa si fiican.
Ya.
Tii ha iyo 50 iyo
Macalin Cali ah waxaa la yidhi ziyaaradiis kuwa dhashaa la yidhi Macalin Cali sanadku dhashaa ama saasaa la yidhi.
Sax waay, sax waay.
Soo weydiiye.
Ziyaarad kuwa dhashay Adeerka waqti dhashay, Cali waqti dhashay adeerka.
Soo jiriya. Cali ma jira.
Marka waxaan kaa rabaa
Cali ma jira.
Cali siyaar sanadka uu dhalahayo waxaa la yidhaahdaa sanadka arbaca mehel oo Maxamed Siyaad ay dumayso. Talaada u dhalahaa.
Oo ka horreysa.
Aa ka horeysa.
Isaga hal sano la ziyaaraya macnaha.
Ziyaarada kuwaad waay.
Haye, marka isniin waay.
Haa.
Meeqa isniin ka soo wareegtay?
Isniintii waxay ka soo wareegi haddaan xisaabayna.
Haye.
Haddana maxaa joognaa?
3 7 4 8.
Ku darse.
Meeqay noqotay? 36.
Iyo 38.
Sideed lagu daraa?
36 lama ku jirtaa.
Eh?
36, 38 ka dhigay, 38 waaye.
38. 40 ma marka ma gaarin.
Maya, maya. 40 lama sano
Meeshaas la qoraa.
Asiga duway. Axad yaa loo xisaab.
Haa.
Waa la xisaab.
Haa.
Asiga axad yaa loo xisaab.
Axadow dhe.
Soddon, marka 39 noqon miyaa?
Haa.
39.
39.
Hadda 41 ma dhehina anaga.
Haa.
Saas waaye. Axadda waa isugu dhimashadiisa, axadda waa dhimashadiisa.
Axadda sare ku.
Haa. Marka haddaa sida muuqato aan warbixinta ku bixinay, culimmada ay ku bixiyeen, waxay ahayd 41 sano. Laakiin xaqiiqda markaa dib taariikhda loo baaray waxay noqotay 39 sano iyo sanadkan ay tahay ziyaarna. Marka intaas waxaan rabnaa in la saxo biidni Illahi tacaala oona la fahmo. Waxaa warbixinaa gudbinay 41, 40 aan dhehin. 39 waa si saxda xaqiiqada.
Saxda haddii laga lahaa.
Wax kale ku darsee? Bas ka iska fasaxina maan. Sheekh Mustafa aa ku baray marka warka waa iska dhameynaa marka.
أحمد الله الله إله الخلق يا الله، أجب دعاءنا بجاه أحمد.
الله الله إله الخلق يا الله، أجب دعاءنا بجاه أحمد.
أجب دعاءنا يا مستجيبا بلا رد ولا لجن ولا جفا.
الله الله إله الخلق يا الله، أجب دعاءنا بجاه
أحمد. يا ربنا يا ربنا اغفر لنا بهذه الوسائل الممجدة.
الله الله إله الخلق يا الله، أجب دعاءنا بجاه
أحمد. وتب عليك إذا أتاك بخير توبة وزل عنه هيا.
الله الله إله الخلق يا الله، أجب دعاءنا بجاه
أحمد. لا لا إله الخلق يا الله، أجب دعاءنا بجاه أحمد.
الله الله إله الخلق يا الله، أجب دعاءنا بجاه أحمد.
أجب دعاءنا بجاه أحمد.
أجب دعاءنا بجاه أحمد.
والله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه
أحمد. لا لا إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد.
بمصطفى يا ذا الجلال يا الله، سهل أمورنا واشف قلوبنا.
الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد.
وقربنا إليك قربتنا بحضرة ربنا جودك.
الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه
أحمد. واجعل مقامنا في الفردوس نزلا، هذا الفضل العظيم يا
مولانا. الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد.
صلى عليه ربنا وسلم سيدنا محمد
وأحمد. الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد.
وآله وصحبه جميعا، صلاة الله
ترحم ضيوفنا. الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد.
ربي يسير ولا تعسر عونك يا ربي يا إلهي يا الله.
الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه أحمد.
الله لا إله الخلق يا الله، سهل مرادنا
بجاه أحمد. الله الله إله الخلق يا الله، سهل مرادنا بجاه
مرادنا بجاه أحمد.
سهل مرادنا بجاه أحمد.
سهل مرادنا بجاه أحمد.
سهل مرادنا بجاه أحمد.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله.
فتح. الرحمن. البازي أشهب كل شيخ، ومن ذا في رجال أعداء مثاله. درست العلم حتى صرت قطبا، ونلت السعد من مولى الموالي.
موالي يا موالي يا موالي، موالي يا موالي يا موالي، ومحي الدين سلطان الرجال.
كساني خلعة بطراز عز، وتوجني بتيجان الكمال، وأطلعني على سر قديم، وقلدني وأعطاني سؤالي.
موالي يا موالي يا موالي، موالي يا موالي يا موالي، ومحيي الدين سلطان الرجال.
طبولي في السماء والأرض دقت، وشاوس سعادة قد بدالي. أنا الحسني والمغدى مقامي، وأقدامي على عنق رجالي.
موالي يا موالي يا موالي، موالي يا موالي يا موالي، ومحيي الدين سلطان الرجال.
ولاني على الأقدام جمعا، وحكمي نافذ في كل حال. نظرت إلى بلاد الله جمعا، كخردلتي على حكم اتصالي.
موالي يا موالي يا موالي، موالي يا موالي يا موالي، ومحيي الدين سلطان الرجال.
ولو ألقيت سري فوق نار، لخمدت واندفت في سر حالي. ولو ألقيت سري فوق ميت، لقام بقدرتي مولى المشالي.
موالي يا موالي يا موالي، موالي يا موالي يا موالي، ومحيي الدين سلطان الرجال.
ولو ألقيت سري في جبال، لدكت واكتفت به الرمال. ولو ألقيت سري في بحار، لصار كل غور في زوال.
موالي يا موالي يا موالي، موالي يا موالي يا موالي، ومحيي الدين سلطان الرجال.
وما منها شهور أو دهور تمر وتنقضي إلا أتالي، وتخبرني بما يأتي ويجري، وتعلمني فأقصر عن جدالي.
موالي يا موالي يا موالي، موالي يا موالي يا موالي، ومحيي الدين سلطان الرجال.
بلاد الله ملكي
تحت حكمي، ووقتي قبل قبل قاسفالي.
مريدي لا تخف
وشي فإني عزوم قاتل عند القتال. موالي يا موالي يا موالي، موالي يا موالي يا موالي، ومحيي الدين سلطان الرجال.
مريدي لا تخف، الله ربي
أعطاني رفعة نلت المعالي. مريدي مضب.
Maxay dhahaysaa? صلوا من قطعكم، وعفوا عن من ظلمكم، وأعطوا من حرمكم، وكلموا من هجركم، تكون الجنة مسكنا لكم، تكون الجنة مسكنا لكم، تكون الجنة. Ilabay. صلوا من قطعكم، وعفوا عن من ظلمكم، وأعطوا من حرمكم، وكلموا من هجركم، تكون الجنة مسكنا لكم، تكون الجنة مسكنا لكم. صلوا xariiriya. من قطعكم ninkii idin gooya ha gooyine xariiriya. وعفوا عن من ظلمكم ninkii idin dulmiyna iska cafiya. وأعطوا من حرمكم ninkii idinkoo dhib qabtiin u tagteenoo wax weydiisateen oo idin awoodi karo idin hoojiye kaga idin dhahay, idinka dib iisoo mutayso, ha ka gudsanine wax u qabta. وكلموا من هجركم بكلامه ninkii hadalkiisa idinkala haajiro la hadla. تكون الجنة ahaatee مسكنا degan لكم idinka idin ahaatee ummata Maxamedey. تكون الجنة.
Annagayna wacdi aniga waxaan maqlaynaa gugugugu gugugugu gugugu ya marka.
النبي صلى عليه صلوات الله عليه.
صلى وسلم وزد وبارك عليه.
صلى الله.
اللهم اجعل ديننا دين النبيين.